Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ka jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Musharaxiinta xisbiga Kulmiya oo ah kuwo iyagu u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxaa booyado biyo-ah ay gaadhsiiyeen deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley. Hogaamiyaha mucaaridka ugu awoodda badan ee dalkaasi Tanzaniya, Master Tundu Lissu, ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii dalkaasi Tanzaniya uu markaasi cisbitaal gaara oo ku yaala magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi u yaallo, isagoo markaasi laga daweynayo xanuunka coronavirus oo haleelay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Master Netanyahu ayaa booqasho rasmiya waxa uu ku tegayaa dalka Imaaraadka Carabta maanta, iyadoo ay u qorshaysan tahay inuu halkaasi uu kulamo hadli doona xoojinta xidhiidhka labada waddan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya u saxiixi doona maalinta beriya lacag badan oo markaasi loogu deeqayo shacabka Maraykanka ee uu saamaynta xooggan u geystay dhaqaalahoodii iyo weliba noloshoodiiba xanuunka safmareenka ah ee coronavirus, iyadoo lacagtaasi lagu sheegay in ay dhan tahay 1.9 trilyan oo dollarka Maraykanka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Musharaxiinta xisbiga Kulmiya oo ah oo iyagu u taagan adhaahdee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa booyado biyo-ah gaadhsiiyey deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley. Musharaxiintani oo kale ah Injineer Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe oo ka mid ah oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa 10 booyadood oo biyo-a gaadhsiiyey deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Qaar ka mid ah bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada Laanqeyrta iyo Toon ayaa u mahad celiyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee markaasi booyadahan biyaha ah gaadhsiiyey, waxaana ay xuseen in deeqdaasi biyaha ah ay u baahnaayeen maadaama oo deegaanada ay ku nool yihiin ay ka jirto biyo yaraani. Ugu dambayna musharaxiintan xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, Injineer Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, ayaa sheegay in deeqdaasi biyaha ah ay markaasi tahay mid ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dhanka biyaha ee markaasi la gaadhsiinayo dadkaasi ay biyo yaraantu soo food saartay. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta soo dhoweeyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhowaan uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Khaliil Barre Awraan oo wakaaladda wararka Somalilan ee Soonna uga soo warrama magaalada Burco ayaa dadweynaha magaaladaasi ku nool waxa uu weydiiyey sida ay u arkaan khudbaddaasi madaxweynaha, waxaana uu ka soo diray warbixintan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha qaranka Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somalilan. Khudbadaasoo madaxweynuhu kaga hadlay mashaariicda iyo horumarka uu ku tallaabsatay xukuumaddiisu, waxaanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay khudbadaasi ku tilmaameen khudbad taariikhiya oo ka waramaysa xaaladda dalka iyo horumarka Somalilan ku tallaabsatay.
Waxyaabaha aada u qiimaha badan leh ee la qabtay ee qoomiyadda xafiiskii shaqo qaran baa ka mida ugu horreeyey waa cadaaladda. Waxaa xiga hantidii Jamhuuriyadda Somalilan ka soo baxday oo loo ilaaliyey oo horumar loogu sameeyey oo gobol ilaa gobol la gaadhsiiyey, waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa kaloo ka mida jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan Oo qaranka hoggaaminaya dalka si hagar la'aana ay u difaacayaan had iyo goora. Waxa imika ugu qiimaha badan ee dadku aada ugu faraxsan yahay waxa weeye waddada Burco iyo Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex u dhaxaysa ee caloosha dalka ah imika lagu dhaqaaqay. Madaxweynahan imika jira siyaasaddiisu dhagaxdhig maaha, waa ku dhaqaaq ee uu ku dhaqaaqay Cabdilaahi Abakor, wasiirkii waddooyinka iyo jidadka oo wax badan oo hore qabtay. Waddadaas waxay isu bannaynaysaa ilaa Ceerigaabo iyo ilaa magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, intaasay isu fududaynaysaa, buurba lahayn. Waddadaasuna waa ugu dambaysay waxqabadkii, lamana soo koobi karo xukuumaddanu waxay qabatay.
Madaxweynuhu khudbad taariikhi ah oo ruhaantii qof kasta oo dareen leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay iyo qarannimadu ayaa insha Allahu tacaala uu sii daayey. Ruhaantii anigu waan ku hambalyaynayaa, waa madaxweyne qaran, waa nin qaranka u soo shaqeeyey wax badan, waa nin ku suntan qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda. Anigu waan dhegaystay khudbadda, aad iyo aad baan u dhegaystay. Ruhaantii waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay sida madaxweynuhu uu labada goloba insha Allahu tacaala uga hadlay, insha Allahu tacaala uu u sheegay in qaranka waxyaabihii uu qabtay iyo sidii marxaladuu soo maray iyo halka ay wax marayaan.
Waxaanu taageeraynaa si mug iyo miisaan loo taageeraynaa khudbaddii shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey guurtidii wakiilada. Khudbaddaasoo ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad u magaranaysaa macquula, khudbaddii qarnigaa la odhan karaa. Madaxweynuhu wuxuu taabtay meelo aad iyo aad u kala duwan, dhinac walba uu ka taabtay, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay doorashooyinka. Waxaan aad ugu sii boorinayaa ee dhinacyada u taabtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha oo uu meelo badan taabtay, sida musuq maasuqa, haddii bakuriyo nimanka koonfur jira, waxyaabo aada u fara badan. Aad baanu usoo dhaweynaynaa madaxweynaha khudbadiisa.
Marka madaxweyne, xaaladda dhaqaale aad sare u dallacday, hadday tahay ta wax ka qabashada waxbarashada iyo la dagaalanka cudurkan dunida afeeyey, intaba madaxweyne sidaad uga hadashay waa sidii ugu habboonayd. Waxaan rajeynaya inaad madaxweyne halkaa kasii anba qaado.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo khudbad wax ku ool ah u soo jeediyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul aynu gaadhnay.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaad ciidanka u garab taagan tahay, sida aad u ilaalinayso, sida aad u ogsoon tahay xaaladahooda gaarkaa.
Khaliil Barre Awraan, Radio Hargeysa, magaalada Burco.
Mahadsanid Khaliil. Gudoomiyaha khudaarleyda magaalada Hargeysa ayaa fariin ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo weliba fayadhowrka u diray dadweynaha ku ganacsada suuqyada khudaarta ee caasimadda Hargeysa. Cabdifataax Aw Axmed Maxamed oo u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa guud ahaanba ganacsatada khudaarta ku baraarujiyey inay ilaaliyaan fayadhowrka suuqyadaasi ay ku ganacsanayaan, maadaama uu xanuunka coronavirus uu ku soo labakacleeyey dalal badan oo adduunka. Cabdifataax waxa uu sheegay in khudaarta xumaata ay markaasi keenayso nadaafad darro, islamarkaasina ay kaalin ka qaadan karto in ay markaasi xumaato fayadhowrka suuqyadaasi. Ugu dambeynna guddoomiyaha khudaarleydu waxa uu ganacsatada suuqyadaasi u soo jeediyey inay qaataan fariimaha dhanka caafimaadka ee ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, islamarkaasina ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda guud. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cusmaan waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii, asxaabtii uu ka baxay marxuuma Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gaar ahaana wakaaladda horumarinta wadooyinka. Wasiir Cabdulaahi Abubakar waxa uu marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo howlkara, isagoo allena uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu ka baxayna samriya imaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegayaa dalka Imaaraadka Carabta maanta, iyadoo oo markaasi ay u qorshaysan tahay inuu halkaasi uu kula kulmo amiirka hogaamiya dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xidhiirka labada dal. Afhayeen u hadlay xukuumadda dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Cohen Jim ayaa waxa uu intaasi ku daray in markaasi laga filayo in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan uu isaguna uu ka qayb galo kulankaasi dhex maraya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo amiirka dalka Imaaraadka Carabta oo ka dhacaya magaalada Dubai. Hase ahaatee, sarkaal aan magaciisa sheegin oo markaasi u hadlay xukuumadda Riyaad ayaa kulankaasi saddexda mas-uul beeniyey. Geesta kale, waxa ay u tahay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Master Netanyahu guul uu dhinaca siyaasadda ka helay, isagoo markaasi ugu ballanqaaday shacabka dalkiisu in uu markaasi soo afjarayo colaadii u dhexayn jirtay Carabta iyo Israa'iil, shacabka dalkaasi in ay dib u soo doortaan si uu markaasi amniga Israa'iil u sugo. Hogaamiyaha ugu awooda badan mucaaridka dalka Tanzaniya oo lagu magacaabo Tundu Lissu ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii dalkaasi Master John Magufuli uu markaasi cisbitaal gaara oo ku yaala magaalada madaxda dalka Kenya ee magaalada Nairobi in uu markaasi yaallo, isagoo laga daweynayo xanuunka coronavirus. Madaxweyne Magufuli ayaan markaasi lagu araga fagaarayaasha siyaasadda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, islamarkaasina xukuumadda waddanka Kenya ma ay beeninin warkaasi sheegaya in madaxweynihii waddanka Tanzaniya uu u yaallo xaalad caafimaad magaalada Nairobi, taasi oo ay ka gaabsatay xukuumadda waddanka Kenya inay ka hadasho. Geesta kalena, wasiirka warfaafinta waddanka Tanzaniya Bashungwa ayaa waxa uu markaasi uga digay warbaahinta madaxa bannaan in shacabka dalkaasi aanay aqoonsan wararka been abuurka ah ee markaasi dhex maraya dalka ee ku saabsan caafimaadka madaxweynaha Tanzaniya. Hase ahaatee, madaxweynaha dalkaasi ayaa markaasi dhayeelsan jiray xanuunka safmareenka ah ee coronavirus ilaa iyo uu dilay ku-xigeenkiisii oo si gaara uga talin jiray jasiiradda Zanzibar. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya waxa uu saxeexi doonaa maalinta beriya lacag badan oo loogu deeqayo shacabka dalka Maraykanka ee uu saameynta xooggan u geystay dhaqaalahoodii iyo noloshoodiiba xanuunka safmareenka ah ee coronavirus, iyadoo lacagtaasi lagu sheegay 1.9 trilyan oo doolarka Maraykanka. Afhayeenka Guriga Cadda ee dalkaasi looga taliyo Master Jen Psaki ayaa sheegtay in markaasi lacagtaasi la gaadhsiin doono shacabka dalkaasi toddobaadka dambe si ay markaasi uga soo kabtaan dhaqaala burburka u geystay xanuunka safmareenka ee coronavirus. Maaliyadani ballaadhan ee lagu caawinayo shacabka waddanka Maraykanka ee dhaqaalahoodu hooseeyo ayaa lagu tilmaamay guul iyo kalsooni u soo hoyatay maamulka madaxweyne Joe Biden, iyadoo labada aqal ee dalkaasi ay ansixiyeen, inkastoo mudanayaasha xisbiga Jamhuurigu ay ka soo horjeesteen ansixinta lacagtaasi lagu taakulaynayo shacabka, hase yeeshee lagaga codbatay labada aqal. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaasha qiimaha, qadarinta iyo xushmadda mudan ee sida tooska guud ahaanba dalka nooga dhegaysanaysay, warkeennii duhurnimo waa naga intaasi.